Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla diyaar ah anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada ah wararkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah abaanduulihii ururka 64aad ee militariga oo maanta lagu dilay degmada Afgooye. Soomaaliya iyo Jordan oo iska kaashanaya horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shacabka iyo hogaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo si adag uga hor yimid qorshe cusub oo lagu kala saaraya kaalmada qaxootiga la siiyo. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kurdiyiintii la dagaalamayay Turkiga oo hubka dhigay kadib 48 sano oo dagaal ah. Haddaba waa sidee taariikhdooda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo jimco ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 11-ka Julaay sanada 2025. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Wararka aan idiin haynana daawadayaal waxaa ugu doorka roon Soomaaliya iyo Jordan oo heshiis wada shaqayn rasmi ah oo dhanka iyo ciyaaraha iyo sidoo kale dhallinyarada ah kala saxiixday shir ka dhacay dalka Jordan. Munaasabad muhiim oo ay kasoo qayb galeen wasiire iyo mas-uuliyiin ka kala socday wadamada Carabta ayaa lagu daahfuray doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin nabadeynta iyo horumarka dalka ee gobolka. Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale kulanka gaarka la yeeshay dhigiisa Jordan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyagoona si gaara diiradda u saarayay iskaashi ku saabsan horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha. Intii uu kulanka socday, wasiirka Jordan ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan magaalada Cumaan loo doortay caasimadda dhallinyarada Carabta, isagoona xusay dadaalada ay dowladdiisu ku bixinayso martigelinta iyo taageerada barnaamijyada dhallinyarada ee gobolka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dhigiisa Jordan iyo dowladda Jordiyaanka sida diirada ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uu bogaadiyey kaalinta muuqata ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska ee Jordan ay ka qaadanayso awoodsiinta iyo horumarinta dhallinyarada Carabta. Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu dilay abaanduulihii 64aad ee militariga Soomaaliya degmada Afgooye, sida warkaasi uu inooga eegayo waryaheenna Diirsha Cali.
Faahfaahinno dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qarax miino ahaa oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sida la xaqiijiyay, sarkaal da'yar oo lagu magacaabi jiray Dhame Maxamuud Salebaan Salaad, kaas oo ahaa abaanduulaha ururka 64aad, ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay qaraxaasi oo ka dhacay xerada guutada toddobaad ee ku dhex taala degmada Afgooye. Dadka oo halkaa joogay waxa ay sheegeen in laba askari oo ka tirsanaa ilaaladiisa ay sidoo kale dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa kadib bilaabay baaritaano, iyaga oo halkaasi ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Qaraxan ka dhacay khasaaraha ka dhashay kuma aysan hadlin maamulka degmada Afgooye iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka. Sidan oo kale waxaa qarax miino ah uga dhacay gudaha magaalada Afgooye waxaa lala beegsaday ciidamo iyo shacab, waxaana dowladda Soomaaliya qaarkood ama ilo wareedyo qaarkood ay sheegayaan in askarigan sariirtii uu ku jiifay loogu xiray qaraxan, islamarkaana uu sidaasi ku geeriyooday. Dadka qaarkii ayaa qaba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay feejignaan dheer muujiyaan inta lagu guda jiro dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dhankaasi Kenyana haddaan eegno, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, shacabka iyo sidoo kale hogaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay ka cabanayaan daawadayaal, si adagna uga hor imaadeen qorshaha cusub ee lagu kala saarayo kaalmada qaxootiga la siiyo. Sida warkaasi uu inooga soo diraya xeryaha Dhadhaab wariyaha telefishinka RTN Aadan Murtiile.
Inta yareed hadday goosteen waxba idiinma hayna hana dhahaan, laakiin bulshada yaysan isku dilin. Nabad baan hadda haysanaa, nabadayaan faraha laga bixinin.
Shacabka iyo hoggaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si adag uga hor yimid sharci cusub oo ay dhowaan soo saareen dowladda Kenya iyo hay'adaha samafalka ah, kaasoo qaxootiga u kala saaraya afar qaybood, iyadoo gargaarka raashinka ah loo qoondeeyey oo keliya qaxootiga soo galay qaybta koowaad iyo labaad. Sida ku cad sharcigan cusub oo loo yaqaana DA ama Differentiated Assistance, qaxootiga ku jira qaybta koowaad ayaa la siin doonaa 40% gargaar raashin ah, halka kuwa galay qaybta labaad ama category 2 la siin doonaa 20% raashin ah.
Qaybaha saddexaad iyo afraad qaxootiga soo galay ayaan heli doonin gebi ahaanba wax raashiin ah. Tallaabadan ayaa si weyn looga horyimid gudaha xeryaha, iyadoo shacabka iyo hoggaanka xeryuhu ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah oo xambaarsan in markaasi ay horseeda qalalaaso. Waxay sheegeen in kala sooca uu sababi karo isku dhacyo qaxootiga dhexdooda ah, gaar ahaan goobaha raashinka lagu bixiyo, halkaasoo markii horeba ay culaysyo badan ka jireen.
Haddaan ku bilaabo WFP, WFP waxa ay sheegtay waa masiibo qaran, ma fahanti? Waa masiibo qaxootiga ay u keentay. Haddayba hadda qaxootiga asagoo marka hore waxbarasho haysanin, biyo haysanin, oo macluul loo dhimanayay, oo bambajakuladii la jartay, haddii haddana dhahday dadkii baan kala saaray oo dadna raashin baan siin, dadna raashin ma siinay, wallahi waa masiibo inteeda la eg, ma fahantay? Qaxooti waa badanaa noogu baryay, laakiin waaga shalayta noo baryay waa la mid eh weli maana arkin. Horeeto biometric markii la bilaabayo sidan oo kale lagu bilaabay. Marka waxaan u malaya waxa way nagu dayaan, hadday socotana way soconi haddii, laakiin waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool xeryaha Dhadhaab, arrintan haddii hadda laga dhiidhin waayo oo laga hortegi waayo oo la diidi waayo, inay caqabad idinku noqon doonto. Waayo wax haddii mar la hergeliyo waa sida loo hergeliyey.
2 bilood oo la qaday baa tuug xaafadihii uu eber ka dhigay oo intii yareeda lasoo qaatay uu dadka ka aruursanaya. Tii oo la yidhi waxba lama qaadanahayana meeshaa nabad lagama rabo. Waxaan rabnaa UNHCR iyo WFP iyo dowladda Kenya, wax badan baan meeshan joognay, nabadgelyaan ku joognay, wax nagu filan nalama siinaynin. Intii yareed hadday goosteen waxba idiinma hayna hana dhahaan, laakiin bulshada yaysan isku dilin. Nabad baan hadda haysanaa, nabadayaan faraha laga bixinin. Waad mahadsantihin.
Bulshada Dhagaxley waxaa idinka codsanayaa oon idin sheegahayaa, waa laydinku tumanayaa, ma isgaranaysiin. War markale idinka oo darisa, qofna la leeyahay waxbaa la siina, qofna la leeyahay wax waa loo diidi, aqli ma liidin miya? War iskaga dareera meesha, ma koobiyaad u fadhidaan? Qoladani go'aan bay soo gaadheen, shirkan iskaga dareera.
Inta meesha joogta ee maanta inta fadhiyo waa barlamaankii qaxootiga, afhayeenadii weeye waxa maanta fadhiya. Ururadii oo dhan baa ka buuxa, sisiliidharadii baa ku jira, jamanadii baa ku jira, dowladda baa joogto, DRA baa joogto, UNHCR baa joogto, WFP baa joogto. Baahida meesha taalla way og yihiin. Markaan runta u hadalna way ogow. Waxaan rabaa aniga dhagaas joog, waxaan rabaa inaan ismaqalno. Waan hadlaynaa danta mataqaana bulshadana waan ka hadlaynaa. WFP iyo UNHCR iyo DRA way ogyihiin baahida qaxootiga taalla, way ogyihiin, looma sheegayo. Waan go'aaminay arrintaa. Waxaa weeye chairmankaan ku raacsannahay, wax ummadda anfacaan u baahannahay, ma aha ummadda in laisku dilo.
Dadka qaxootiga ah ayaa sheegaya in haddii dadka soo galay qaybta koowaad iyo labaad ay raashin doontaan, marka horena qaxootiga oo dhan uu raashinka u feeli jiray, ay hadda dadka dhammaantood halkaasi tagi doonaan, taasoo culays badan dhalin doonta. Dowladda Kenya iyo hay'adaha samafalka ah ayaa sheegay in ujeeddada sharcigan uu yahay in si gaar ah loo taageera qoysaska ugu nugul, si gargaarka kooban ee la hayo looga adeego si waxtar leh. Hase yeeshee, dadka qaxootiga ah ayaa sheegay in habkan aanu ahayn mid cadaalad ah, maadaama aysan jirin hanaan dhab ah oo lagu ogaanaya cidda u baahan ama sida gaarka ugu baahan gargaarka, iyo in dhammaan qaxootiga ay si siman ugu nugul yihiin xaaladaha nololeed ee adag ee ka jira gudaha qaxootiga. Shacabka xeryaha ayaa ugu baaqay dowladda Kenya iyo hay'adaha ay qusaysa arrinkan inay dib ugu fiirsadaan qorshahan, ayna raadiyaan xalka ugu habboon ee waafaqsan xuquuqda iyo baahida dhabta ah ee bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab. Sharcigan cusub ee DA-ga ayaa yimid kadib markii dhaqaalihii qaxootiga lagu bixin jiray oo hoos u dhacay, gaar ahaan waxaa hay'aduhu si gaar ah u saameeyey maalgelintii laga joojiyey hay'adda horumarinta caalamiga ah ee USAID, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba ka joojiyey maalgelintii iyo dhaqaalihii ay siin jirtay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Hay'adaha Dhadhaab iyo dowladda waxa ay doonayaan in dadka ugu nugul ee baahida gaarka ah qaba la siiya gargaarka kooban ee la haya, balse qaxootiga ayaa sheegaya in arrinkaasi aanan si saxa loo wajihin, islamarkaana aanan la ogaan karin cidda sida dhabka ee ugu baahan gargaarkan, maadaama aanay jirin baa yidhaahdeen cid lagala tashaday marka qaxootiga loo kala saarayay afarta qaybood. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Waxaa taagan xaalad adag oo ka dhaxaysa magacaabista guddiga tacliinta sare oo wasaaradda waxbarashada ay si rasmi ah u shaacisay. Haddaba maxay tahay xaaladaasi? Waxaynoo soo koobiya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Waxaa taagan xaalad xooggan oo muran dhalisay, taasi oo la xiriirto Magacaabista Guddiga Tacliinta Sare ee dalka oo Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ay soo magacaawday la soona mariyeyna Golaha Wasiirada oo shalay si rasmi ah loo ansixiyey. Waxaa la sheegayaa in wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu ku cadaadinayo jaamacadaha dalka inay si khasab ah ugu hambalyeeyaan guddiga cusub ee tacliinta sare ee qaranka. Hambalyadaas waxaa lagu dalbanayaa in lagu baahiyo bogagga Facebook ee rasmiga ee jaamacadaha dalka ku yaallo, gaar ahaan kuwa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaallo ay ku leeyihiin in lagu faafiyo. Tani waxaa loo arkaa gacan ku rimis, sababtoo ah hambalyadu ma ahan mid ku timid dareen xor ah, balse waa mid lagu khasbayo jaamacadaha, taasi oo keeni karto inaysan noqon mid dhab ah ama dareen si rasmi ah oo aragtiyeed kaasi oo si dhab ah uga turjumayo jaamacadaha. Guddigan la magacaabay waxaa ka muuqata inuu yahay mid muran badan ay ka taagan yihiin, laga yaabay in habka loo magacaabay ama xubnaha loo soo xulay aysan helin kalsoonida bahda tacliinta sare ee dalka. Waxaa la isweydiin karaa in sharciga iyo waafaqsanaanta hanaanka magacaabista ay su'aalo badan dul hoganayaan. Sida xogtu sheegayso, jaamacad kasta oo aan soo dhigin hambalyada amaba aan muujinin dareenkeeda taageerada si muuqdo, waxaa loogu hanjabayaa in lagala noqon doono shatiga aqoonsiga rasmiga ah ee jaamacadaha, kaasi oo ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada ee dalka. Tani waxa ay noqonaysaa cadaadis siyaasadeed oo si toos ah u dhaawacayo madax-bannaanida tacliinta sare iyo jaamacadaha oo ah inay si xor ah u muujinaynin mowqifkooda ku aaddan arrinkan. Falanqeeyaasha waxbarashada ayaa sheegayo arrinkani si weyn inuu uga hor imanayo madax-bannaanida jaamacadaha iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta tacliinta sare ee dalka. Hambalyo khasab ah ama mid lagu hanjabo ayaa noqon karto mid si xun u saamaysa sumcadda Wasaaradda Waxbarashada ee dalka oo hoggaankeeda hadda uu joogo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo dad badan ay ku tuhunsan yihiin nin waxgal ah oo la tilmaamayo arrintani haddii uu ku lug leeyahay inay saameyn taban ku yeelan karto sumcadda Wasaaradda Waxbarashada. Guddiga la magacaabay haddii lagu muransan yahay, waxaa habboon ay dadka qaar leeyihiin in lagu xalliyo si hufan oo wadatashi ah halkii loo adeegsan lahaa hannaan cabsigelin ah. Tani waxay u muuqataa in arrintani ay tahay mid siyaasadaysan, lagana leexday dariiqa hufnaanta iyo iskaashiga dhisidda waxbarashada sare ee dalka. Haddaba, isku dayo kala duwan oo RTN ay ku samaysay arrintani inay ugu kuurgasho iyo xiriirro aan la samaynay bahda jaamacadaha dalka si ay faahfaahin uga bixiyaan xogahani, suuragal ma noqon inay si waafi ah uga jawaabaan cabashada ay ka qabaan guddiga tacliinta sare ee dalka. Dhankeeda, Wasaaradda Waxbarashada oo eedeymahan loo jeedinayay kama aysan jawaabin amaba ma aysan bixinin jawaabo waafi ah oo su'aalihii aan hordhignay ee la xiriiray guuxa ka jira guddiga tacliinta sare ee dalka oo shalay la ansixiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa waa sidee dadka caanka ah iyo madaxda ilmahooda. Waxaana sheeko rasmi ah idinkaga haynaa Isra Xirsi oo ah gabadha xildhibaanad Ilhaan Cumar oo baraha bulshada lagu arkay iyadoo iibinaysa dharkeedii, iyadoona ka cabanaysa xaalad nolol oo aad u adag.
Eventually, people got really annoyed with me being, I guess, hyper woke.
Isra Xirsi, gabadha xildhibaanad Ilhaan Cumar, ayaa shaaca ka qaaday in dharkeedii hore iibinayso si ay ugu daboolato baahiyaha nololeed kadib markii ay soo wajahday shaqo la'aan taniyo markii ay dhammaysay waxbarashada jaamacadda Barnard College ee magaalada New York. Isra waa 22 sano jir, waxayna caan ka noqotay ka qaybgalka banaanbaxyo looga soo horjeedo Israel, kuwaasoo sanadkii hore ka dhacay jaamacadda Columbia University. Falalkaasi ayaa horseeday in si ku meel gaar ah jaamacadda looga saaro, iyadoo sidoo kalena la xiray. Waxay ka mid ahayd ururka Columbia University Apartheid Device oo magacooda loo soo gaabiyey CUAD, waxaana bishii Abriil ee sanadkii tagay ee 2024 lala xiray in ka badan 100 arday oo dhisay kaaman banaanbaxyo ah gudaha jaamacadda. Markii la xiray kadib, Isra waxaa laga saaray hoyga ardayda, taasoo sababtay inaysan haysanin meel ay degto iyo cunto ku filan. Qoraal ay ku baahaysay barta Instagram-ka ayay Isra ku sheegtay xaaladeeda nololeed ee hadda ay ku sugan tahay. Shaqo la'aan ba'an ayaa ay heshay, iyadoo xustay inay dharkeedii hore iibinayso si ay u daboolto baahiyaheeda nololeed. Dharkaasi ayay Isra ku soo bandhigtay barnaamijka Depop, waxaana ka mid ahaa kabaha Dr. Martens, goonooyin iyo jaakado midabyo kala duwan leh oo qaarkood ay aad u jeclayd sida ay sheegtay. Inkastoo ay dhammaysay waxbarashadeeda bishii May, Isra weli shaqo rasmi ah ma aysan helin. Hooyadeed Ilhaan Cumar ayaa waqtigii qalinjibinta gabadheeda baraha bulshada kala soo muuqatay, iyadoona tiri: "Ma jirto farxad ka weyn tan waalidku dareemo marka uu arko ilmihiisa oo guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa tilmaamaya in shirkado badan oo Maraykanka ay ka fogaadeen shaqaalaysiinta ardayadii qaybta ka ahayd mudaharaadyadii taageerayay qadiyadda Falastiin, sababo la xiriira cabashooyin laga keenay dhibaatooyin ay la kulmeen ardayda Yuhuudda ah. Hase yeeshee, lama xaqiijin karo intani si toosa ugu sabab tahay shaqola'aanta Isra iyo xaaladda adag ee Isra hadda ay wajahayso. Isra Xirsi ayaa astaan u noqotay ardayda halganka ugu jira inay u doodaan waxa ay aaminsan yihiin xilli ay la kulmayaan culaysyo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka dhashay mowqifkooda. Nolosha dadka caanka ah, ilmahooda ama dadka madaxda ah ayaa aad la isku weydiiyaa, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin nolol midda ugu sarraysay, ayagoo xidhan dharka ugu qaalisan, saacadaha ugu tayada sarraysa, isticmaalana baraha bulshada. Waxaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in dadkaasi ay ku nool yihiin nolol ka sarraysa nolosha dadka kale caadiga ah, balse mararka qaarkood ayaa waxaad arkaysaa ilmaha dadka caanka ah ama sidoo kale ilmaha dadka madaxda ah oo u nool sida caadiga ah, iskood u halgamaya noloshana, hardanka nolosha iyo sidoo kale saamaynta dhaqaale ay ku yeelan karaan bulshada kaleba ay la mid yihiin. Tani waa sheekada gabadha Ilhaan Cumar oo 22 sano jir ah oo barteeda Instagram-ka ku soo saartay sawiraanta iyo sidoo kale muuqaalada muujinaya inay dib u iibinaysa dharkeeda. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga RTN. Warka habeennimo ayaad weli daawanaysaan. Dhankaasi caalamkana haddaan eegno, Kurdiyiinta oo muddo 48 sano ah dagaal kula jiray ciidamada Turkiga ayaa maanta si rasmi ah hubkii u dhigay, meel fagaaro ahna ku gubay, ayagoona shaaciyey inay nabadda door bidayaan. Waxaa maanta la xaqiijiyey in qeyb weyn oo ka tirsan xoogaga Kurdiyiinta ee muddada dheer dagaalka hubaysan kula jiray dowladda Turkiga ay si rasmi ah u joojiyeen dagaalka, iyagoona hubka dhigay. Arrintan oo loo arki karo mid taariikhi ah oo laga yaabo inay albaabka u furto nabad waarta oo gobolka ka hirgasha. Kooxda hubka dhigtay ee PKK ayaa ka tirsan ururka shaqaalaha Kurdistaanka oo taniyo sanadkii 1978 ku jiray dagaal joogto ah ay kula jireen dowladda Turkiga, ayagoona dalbanayay maamul iskeed u taagan ama madax bannaani buuxda u ah Kurdiyiinta ku nool gudaha Turkiga. Kooxdan ayaa la rumaysan yahay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro badan oo ka dhacay gudaha Turkiga, kuwaasoo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof oo badankood ay ahaayeen rayid iyo askar. Afhayeen u hadlay PKK ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda cusub ee gobolka iyo baahiyaha nabadeed ay keeneen inay dib u eegaan istaraatiijiyadooda. Waxa uuna yidhi: Kurdiyiintu waxay u baahan yihiin siyaasad cusub oo u horseeda nabad iyo xuquuqda buuxda, halka laga sii wado dagaal aan waxba laga faa'iideynin. Dowladda Turkiga weli si rasmi ah ugama hadlin tallaabadan, hase yeeshee ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegayay in wadahadallo hoose ay socdeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa fududeeyey dhinacyada caalamiga ah, gaar ahaan Midowda Yurub. Nabadgelyo cusub oo bariga Turkiga ka dhalata gobolada sida Diyarbakir, Sernag iyo Hakari oo dagaaladu si gaara u saameeyeen ayaa hadda wajahaya fursad nabadeed iyo horumar dhaqaale. Fursadan siyaasadeed oo cusub oo Kurdiyiinta Turkiga u furan, waxaa la filayaa in musharaxiinta Kurdish ah ay si xora uga qayb qaataan siyaasadda dalka, iyagoo aan cabsi ka qabin eedeymo argagixiso. Culays ka yaraada gobolka guud ahaan waqooyiga Ciraaq iyo xuduudaha Siiriya oo PKK ay saldhigyo ku lahaayeen ayaa laga yaabaa inay xasilooni ka hirgasho. Haddaanu eegno taariikhda kooban ee PKK, 1978dii waxaa la aasaasay iyagoo ah koox siyaasadeed u dagaalanta xuquuqda Kurdiyiinta. Sanadkii 1984tii dagaalkii hubaysnaa ayaa si rasmi ah u bilowday. 1990meeyadii dagaalkii ayaa noqday mid aada u daran, iyadoona weeraro joogto ah lagu qaaday saldhigyo ciidamada Turkiga. 2000 PKK waxa ay wajahday cunaqabatayn iyo liiska argagixisada ee Maraykanka iyo Midowda Yurub. 2025ka si rasmi ah ayay u shaaciyeen joojinta dagaalka. Joojinta dagaalkan oo socday 48 sano ee u dhexeeyey dowladda Turkiga iyo xoogaga PKK ayaa ah tallaabo loo riyaaqi karo, gaar ahaan marka la eego khasaaraha naf iyo hanti ee dagaalkaasi uu sababay. Hadda waxaa la eegayaa sida dowladda Turkiga uga jawaabi doonto tallaabadan iyo haddii fursaddan taariikhiga ah loogu rogi karo heshiis rasmi ah oo nabadeed. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo afmeynaynaa war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN. Warka habeennimo waxaa caawa idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.